Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. TikToka waxaa ka bilaabmay challenge la yidhaahdo Muqdisho 2026. TikToka maanta haddaa ku qortid Muqdisho 2026, waxaa kuu soo baxaya dadka adduunka ku noolaa idil, dadka miidiyaha isticmaalo oo leh 2026, 2026 meesha lagu gaaro Muqdishon aadaynaa. Dunidii ayaa Muqdisho usoo socota 2026. Haddaa maanta TikToka a ku qortid Muqdisho 2026, waa yaabe. Barnaamijkan ayaa rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo iyo waxyaabihii sababay. Muuqaalka like inoo saar haddii aad ku faraxsan tahay in maanta Muqdisho magac iyo maamuus ay dunida ka hesho oo ay sharaftii dunida ay ku lahayd Muqdisho ay dib usoo laabatana. Muuqaalka like inoo saar, commentigana waxaa kusoo qortaa "Xamaray weligaa jir oo joog." Reer Xamar, this video is for you. Intaa muuqaal duubaayay, muuqaalkan muuqaal igala farxad badnaa ma arag, waayo dadkii dunida ku noolaa oo idil ayaa rabaan inay usoo dalxiis tagaan magaalada Muqdisho. Waxaan isla eegi doonaa challenge-gan cidda bilowday, waxa laga damacsan yahay iyo halka uu maraya. Challenge-ga horta waxaa bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed, Ilaahaa kheyr ha siiyee. Waana challenge ay ugu magac dareen Muqdisho 2026, oo laga wado 2026 dhammaanteen waxaan tegi doonaa magaalada Muqdisho. Saa ka warqabtiinba, magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalkeenna waxaa laga bixiyey ama laga baahiyey sawir qaldan waddamada caalamka, siiba waddamada reer galbeedka iyo telefishinadooda. Dalkeenna waxay ka baahiyeen sawiro qaldan oo ah inuu yahay dal faqiir ah, dal ay burcadbadeed ku nooshahay, dal aan nabad oolin, dal maalin kasta uu qarax ka dhaca inuu yahay ayaa dalkeenna dunida kale loo sheegay. Laakiin 2026 waxaa dhici doonta in ay Muqdisho noqoto magaalada dunida loogu jecel yahay, waayo dadkii oo idil 2026 waxay rabaan inay imaadaan magaalada Muqdisho oo ay u imaadaan dalxiis. Challenge-gan marka waxaa bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Say Wallaahi. Dhalinyaradan waxay ku nool yihiin wadamada qurbaha, Sweden, everywhere. Adi commentiyada markaa aragtid, dhammaantood waxaad ka dareemaysaa in ay xiiso weyn u qabaan inay imaadaan dalkooda hooyo. Waxayna yidhaahdeen: "Annaga waxaan nahay dad ku koray wadamada qurbaha. Waxaana loo sheegay," yidhaahdeen, "oo aan telefishinada iyo websaydyada caalamka ka akhrisanay in uu dalkeenna yahay dal faqiir ah, dal ay nabad oolin, dal baahan, dal dadkiisu ay abaar u dhammaadeen inuu yahay ayaana loo sheegay," ayay yidhaahdeen dhalinyaradan. Maanta marka challenge-gan dunidoo idil waa qabsaday. Challenge-gan hadda ay bilaabeen dunidoo idil waa qabsaday. 2026 marka Xamar ayaa la isku arki doonaa. Dadka caalamka ugu caansanaa, IShowSpeed, dadka dunida ugu caansanaa oo idil ayaa rabaan 2026 inay Xamar imaadaan. Dhalinyarada marka horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, barnaamij fiican ayaa keenteen. Anigu horta waa jeclahay dhalinyarada markii ay barnaamij noocaana la yimaadaan inaan dhiirigeliyo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dhalinyarada waxyaabaha aan kula yaaba waxay yihiin, horta dadka caddaanka ah muuqaaladooda ayaga waa soo qaadan doonaa hal iyo labo, laakiin kuwa Soomaalida waxay leeyihiin, yacni xitaa qaabka u libisan laheen, dharkay xiran lahaayeen, meelaha ay tegi lahaayeen, dhammaantood yacni way isku sheegayaan oo waa isku share garaynayaan. Waxay leeyihiin: "Na gabarey, haddaad u socotay Muqdisho 2026, dharkaa soo qaado." Hadda midaan oo kale aan kuu diin doono muuqaalkeeda waa very funny. Waxay taagan tahay: "Aniga dharka aan qaadan lahaa iyo meeshaan aadi lahaaba already waa buugaraystay." Ila daawa muuqaalkeeda hal mar.
Girls, since we're all going Mogadishu 2026, yeah, I'm gonna give you girls some outfit inspiration because you know what, yeah, we gotta look fly in it. So day one, Mogadishu fit, yeah, you're gonna wanna have this Gucci bati. I'm thinking some sandals. Make sure your toes are extra ashy because that's what gets them going. Listen, I'm telling you right now, with this fit, wow, all the Abdis on the block gonna be whistling. Oof. Now I'm thinking day two, this one, my God. Back at home, Apple is like flipping Gucci or some shit. Like, I'm telling you now, like, they're gonna treat you like royalty. This, it really just screams, it screams, I know technology, you know? So I'm thinking this, with like beachy waves.
Okay, keligeed ma ahan, gabdhaha idil ma commentiga akhrisid waa yaabe. Waxay taagan yihiin marka: "Annagu haddaan dumar nahay, yacni waa isdiyaarinay, dharka xiran laheen, meelihii aan shopping ka samaysan laheen, meelihii aan tegi laheen, everything Waana u diyaarsan yihiin ayay taagan yihiin. Taa waa dumarka. Wiilasha oo kale qaar waxay leeyihiin baadiya aadaynaa, qaar waxay leeyihiin yacni Lido Beach aan tegaynaa, dharkay xiran lahaayeen, everything way diyaarsadeenba. Hal iyo labo.
Abisoro 2026 Mogadishu step. I've been seeing that everywhere I go, but I've decided to create a new step. We're calling it the Badia step. For everyone that doesn't know what Badia is, it's some lit place. Imagine it like a cyberpunk world in Somalia where it's so underrated. You could do whatever you want, anything goes down there and everything. Imagine I
Okay, muuqaalka wiilkan aan kuu dayn doono waa muuqaalka keliya yacni xaqiiqda ka hadlay waayo, wiilka keliya ee runta ka hadlay, runta sheegay waayo, waxa jira ayuuna sheegay. Muuqaalkiisa hal mar waa kuu daynayaa. Waxyaabaha uu leeyahayna haddaadan Ingiliishka saa u aqoonin waa kuu fasirayaa. Borta muuqaalkiisa hal mar.
Mogadishu 2026. I know you've seen it on your For You page, but let me tell you the truth behind this. Who is really behind Mogadishu 2026? I'm gonna tell you this right now, but you're probably not even gonna guess it. It's the same people who lied to everyone for decades saying they're gonna go to Africa for vacation.
Okay, saa aa maqlaysid, wiilkan koley waa dhalinyarada meelaha ku kortay waayo oo Soomaaliya wax saa u badan oo hadda uu ka yaqaana ma lahan. Wuxuu leeyahay qoladii beenta inoo sheegtay, qoladii beenta inoo sheegtay ayaa haddana lagu qalqaalisay inaan tagno magaalada Muqdisho. Qolada beenta u sheegtay waayo marka qolada beenta u sheegtay waxaa waaye TV-yada. Horta dhalinyarada xagga joogta TV-yada iyo website waxyaabahaasay xogta ka dhageystaan. Xogta la siiyey marka waxay tahay xog been ah oo waxaa la yidhi Soomaaliya waa dal abaar dadkiisa u dhammaadeen, waa dal yacni dad ku nool ay burcad yihiin, waa dal yacni qaraxyo ka dhacaan oo ay nabad oolin. Ada waxyaaba noocaas ah ayaa dhallinyaradan loogu sheekeeyey. Maanta marka waxay leeyihiin dadkii maalin hore sidaa inoogu sheekeeyey ama waayo hore sidaa inoogu sheekeeyey ayaa haddana noogu sheekeynaya Muqdisho waa nabad. Waxay leeyihiin marka annagaabad yacni intaa tagna indhahayna kusoo arki doono. Bal horta waxaa idin leeyahay dhallinyaradan si wallaahida ah soo dhowaada Muqdisho. Horta anaa war inka siinayo Muqdisho, anaa war inka siinayo Muqdisho. Waa meesha keliya qof kastoo Soomaali ah, Ilaahay waad meel kasta ka imaw, loogu soo dhoweeya. Maxaa kaa galay si qurux badan. Qaraxa iyo waxyaabahan ka dhacayana adduunka meeluu qarax ka dhicin ma laha. Muqdishona maalin kasta qarax kama dhaca, maalin kasta la iskuma dilo. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe maanta Muqdisho maalin ay ka ammaan amni badan tahay ama ka qurux badan tahay ma soo marin. Dhammaantiin waxaa idin leenahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, dad injecel ku soo dhowaada. Dee barnaamijkan aad bilowdeenna, challengegan aad bilowdeenna, ha ka niyajabina ilaa aad dadka ajaaniibta ah ee dunida ku nool aad ka tustaan bilicda ay dalkeenu leeyahay, ilaa aad dadka ajaaniibta ah u caddaysaan in waxa Muqdisho laga baahiyey, sawirka khaldan ee Muqdisho laga baahiyey inuu been yahay. Ilaa aad dunida u caddaysaanna challengegan ha joojinina. Bal dadkii kale ee kasoo hadlay arrinkan hal iyo laba ayagana aan isla eegna.
Some YouTubers go to Mogadishu and call it the most dangerous city in the world in Somalia. I've been to Somalia three times. I've been to Mogadishu. It's true there's a lot of security, but to call it the most dangerous city in the world is a lie. And why do I say this? Because I've been to cities way more dangerous. If you look at any top 10 city on the list of the most dangerous cities in the world, you can just search it right now and you will find completely other names than Mogadishu. It's not the most dangerous city in the world. In fact, Somalia is going through a lot of development recently. Mogadishu is getting better and better, and it's just wrong to hold onto this narrative from 1992, 1993, whatever it was, the security situation in Somalia. Yes, there's a lot of security, it's true, there's a lot of checkpoints and you see a lot of people carrying weapons, etc. Factually, it's just not the most dangerous city in the world. So for YouTubers going to Mogadishu and saying this, that's just to get clout from maybe America or wherever they're from. Be careful what you say in certain countries. I don't think it's fair to Somalia because it's a beautiful country. I've been there three times. I've actually traveled all around Somalia. I've been to Kismayo in Jubaland. I've been to Puntland, Bosaso, Garowe. I've been to the most eastern point in Somalia. An amazing country, really beautiful beaches, a lot of things to see. And Mogadishu is definitely not the most dangerous city in the world.
That's for sure. So that's just all I want to say for some people who go to Mogadishu and keeps on repeating this thing that it's so dangerous, etc. Yeah, take precaution, be careful, stay safe, no matter where you go in the world, but stop calling Mogadishu the world's most dangerous.
2026 say wallaahi yaasha dhan waxay go'aansadeen inay Muqdisho ka wada degaan. Trend cusub oo TikTok waxay bilaabeen ee wada dhahayaan aniga labada kulaati lixda Soomaaliya aadaa. Dadkii cadaanta ama Afrikaanta xataa waa ku dayadeen. Labada kulaati lixda koley waraa idin yaal reer Muqdisho wixiise wallaahi ahay saasay usoo hooba rabaan hal qofood ma ka haraayo. Anigana waa ku jiraa 2026 vacationka Soomaaliya u socdaa. Marka haddaba af Ingiliish sii baro. Intaasoo sano ani ma gudbaa ahay, ma yeelaa ahay, ma gudubtaa ahay, ma liska yeelay. Maraykanaa rabtaa, xariif Maraykanka imaada dhag. Wiilow, Canada u baahan tahay, gabar Canada ka timaada dhag. Af Ingiliish le kaa xigo. Gaaygaay iska dhiga, lacag sii aruursada. Magaalada dadka inaa geegeysiin oo cunti wax kasii bixisiin waaye. Qof faqiir eh qof rabta ma lahan. Lacag iyo wax sii aruursada, aqligaa idin sii haddaba.
Apparently, it's Mogadishu 2026, gang. I mean, I'm not saying I'm gonna go out there because I know out there, like, you're not supposed to be doing all the crazy stuff. I respect people's countries and stuff. And I know I'm not gonna be going out there, but if I had a Somali friend with me, maybe I might think about it. I love Somalia. I might have a Somali friend with me. Maybe I might go out there, but I don't think it's wise. If you're going to Mogadishu 2026, make sure you got a Somali friend. And make sure you don't do anything crazy out there because them boys don't play. They don't play, gang. They don't play. But hey, shout out to Mogadishu. It's a chance for the Somali government to get tourism booming. I think if you're going to Mogadishu, you could go to the beaches. I think you can go see, like, they have natural wild animals and stuff like that. They have some good food out there. You can try a whole lot of stuff. But please, gang, if it's Mogadishu 2026, do not play. Do not play out there, man, because them boys don't play. That's what I'm saying. They don't play. But yeah, no holding hands. Make sure you keep it halal. Make sure you don't drink. Make sure if you can smoke cigarettes, I'm sure that's fine. But yeah, Mogadishu 2026. We out here. I'm gonna find me a Somali friend.
Since we've all been talking about Mogadishu 2026, I only thought it was fitting to talk about the top three places to go. Starting off with number one, we got Lido Beach. This place is actually beautiful. As you can see in this photo right here, the place is amazing. It's nice and refreshing. It's got a good amount of wind to come in, and it's just beautiful, honestly. So for number two, we got the National Museum of Somalia. Listen, you might be thinking, I didn't know there was a national museum. Yes, we've got a national museum, and it ages all the way back to 1872. Listen, you gotta go and check this out. And for the final spot, probably the best place to go, my house. I know, guys, come on. This place is probably the best spot to be in Mogadishu. Everyone can pull through. Don't worry about nothing. Everything's covered on me, guys. If you're talking about Mogadishu 2026, my house is the best place to go.